Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada bogga cusub eenu ku leenahay Facebooka Cabdimajiid Network. Daawadayaal, muuqaal cusub ayaanu insha Allahu tacaala toddobaadkan idinku talagalay. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa oo ku saabsan yahay shimbir loo yaqaano oo aad waayahan dambe baraha bulshada hadalhayntiisu ay ku badatay, gaar ahaan Soomaalida, oo uu faraba-an ku hayay qaybo ka mid ah dhulalka ay Soomaalidu degto, halkaas oo lagu soo sheegayo ama lagu tilmaamay in uu dhibaato u geystay carruur yaryar oo uu qaarkood cunay. Shimbirkan, daawadayaal, waxaa loo yaqaanaa gorgorka, ama luqadda Ingiliishka waxaa loo yaqaanaa eagle, luqadda afka Carabigana waxaa loo yaqaanaa nasr. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa tilmaamo gaar ah iyo macluumaad ku saabsan ama waxa weeye information ku saabsan shimbirka loo yaqaano gorgorka. Okay daawadayaal, haddaba haddaynu bilowno, waxaynu ugu horeynba dhammaanteena wada ogsoonahay in uu gorgorku ka mid yahay shimbiraha caalamka ku nool kuwooda ugu awoodda badan, waana nooc ka mid ah shimbiraha dunida ku nool kuwa ugu awoodda badan uguna khatarsan. Waxaa kaloo lagu tiriyaa inuu yahay shimbiraha cunaa waxa weeye hilibka, waxaana laga helaa dhammaan qaaradaha adduunka aynu ku nool nahay, marka laga reebo qaaradda Australia iyo jasiiradaheeda iyo weliba qaaradda qudbiga koonfureed. Haddaynu dherarkiisa eegna, daawadayaal, dherarkiisa waxaa lagu qiyaasaa 64 ilaa 81 sentimitir ayaa lagu tilmaamaa. Culayskiisa waxaa lagu tilmaamaa oo ku dhowaad lagu qiyaasaa ilaa 2 kilogram. Waxaa labadiisa garab ay dherarka lagu qiyaasaa, labadiisa garab inta ay dherarkoodu leegyihiin marka uu saa u kala bixiyo, intay isku jiraan masaafo ahaan waxaa lagu qiyaasaa 2 mitir. Xawaaraha uu jari karo ama waxa weeye uu ku socdo waxaa lagu qiyaasaa oo lagu sheegaa in uu goyn karo saacaddii 48 kilomitir, inuu saacaddii uu jari karo. Waxa weeye masaafo leeg ama masaafo waxa weeye u dhiganta 48 kilomitir ayuu waxa weeye saacaddii goyn karaa. Da'diisa waxaa lagu qiyaasaa, daawadayaal, inuu waxa weeye u dhaxayso 20 ilaa 30 sano. Waxaa kaloo uu leeyahay, daawadayaal, haddii aynu kasii soconno halkaa macluumaadka ku saabsan gorgorka, midabo kala duwan. Waxaan u qaybsamaa ilaa saddex midab baa la idhaa ugu muhiimsan: caddaan iyo madow iyo midabka ciidda u eg ama dameeriga. Wuxuu awood u leeyahay inuu ugaadhiisa uu ugaadha ka arko meel ka fog 4 mayl ayaa lagu tilmaamaa. Wuxuu ku nool yahay goobaha aadka u sarreeya ee dhulka ka sarreeya, sida buuraha. Gorgorku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood marka loo eegayo noocyada gorgorka. Gorgorka dunidii hore oo ma loo yaqaano caalam alqadiim oo caalamkii hore, waxaana laga helaa noocyadan gorgorka qaaradda Yurub iyo qaaradda Asia iyo qaaradda Africa. Nooca labaad ee gorgorka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay gorgorka dunida cusub ama caalamka cusub ama caalamul jadiid, waxaana laga helaa noocan waqooyiga iyo koonfurta qaaradda America. Daawadayaal, intaasaynu insha Allahu tacaala kusoo koobi doonaa barnaamijkeena aanu ugu talagalnay inaanu kaga hadalno macluumaad ku saabsan shimbirka. Haddaad daawada ka heshay muuqaalkan oo uu ku cajabgeliyey, fadlan waxaan ku leenahay subscribe saar, like-tana ha ka ilaabina, share-tana ha ilaabina. Waxaan kaga tegaynaa, daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Waa anigoo Cabdimajid Cali Muuse, Mr Network. Fadlan like-ta iyo share-ta ha ilaabina. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.